Tartanka ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland oo maalinnimadii shalayto ka bilaabmay guud ahaan gobollada Somaliland ayaa waxaa maanta tartankaasi u lahaa xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Kumanaan iyo kumanaan shacabka magaalada Burco oo soo buuxdhaafiyey xarunta khayriyadda magaalada Burco ayaa sitay astaamo ay ku xadhan yihiin musharaxiinta ay wataan iyo calanka xisbiga Kulmiye.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo xisbiga Kulmiye oo kala soo qayb galay kumanaanka shacabka ah ee magaalada Burco maalinta ololaha xisbiga Kulmiye ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Xalana Daahir, iyo qaar ka mida musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka ee uga sharaxan xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer.
Maanta waa maalin farxad weyn inoo ah guud ahaan Somaliland, gaar ahaan xisbigeenna Kulmiye. Waa maalinteennii ugu horraysay ololaha. Waxaynu joognaa fagaaraheennii Taxriir. Waa soo buuxdhaafiseen, waxaa muujiseen taageeradiinna, waxaa muujiseen awooddii xisbiga Kulmiye. Waxaa inoo farxad ahoo maanta ay haystaan xildhibaannada Kulmiye ka sharaxani wax wanaagsan ay ku ololeeyaan.
Waxaan ugu hambalyaynayaa quwadda xisbiga Kulmiye ee aan isdhimaynin 19kii sannadood ee u dambeeyey, maalin walba maalinta ka dambaysa ka sii xoogaysanaysa.
Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay doortaan oo soo saaraan 13-ka xildhibaan ee walaalaha ah ee golaha deegaanka iyo 15-ka xildhibaan ee golaha baarlamaanka. Soo maaha?
Waxaan idin leeyahay codka ha ka habsaamina, dadaala sidaa loo soo saari lahaydeen.
Anugu waxaan ahay jiilkii saddexaad ee Kulmiye. Haddaad maqli jirteen dhiig cusub baa Kulmiye lagu shubayaa, annagaa u taagan horumarka Burcaan u taaganahay.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan halkan baaq uga dirayaa inay 31-ka May insha Allahu tacaala u diyaargaroobaan iyo doorashada.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, iyagoo u mahadnaqay kumanaanka taageerayaasha ah ee xisbiga Kulmiye, sidoo kalena la dardaarmay musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka.
Waxaa laga rabaa musharaxiinta laba shay: ummaddaa waxay ugu ballanqaadayaan inay kaga dhabeeyaan oo ilaaliyaan.
Waxaan idin leeyahay oo aynu farriin faraynaa musharaxiintu inay inoo adeegaan oo inoo shaqeeyaan oo idin shaqeeyaan.
Dadweynaha gobolka Togdheer waxaannu ka codsanaynaa in ay codka siiyaan musharaxiinta Kulmiye.
Waxaannu idiin sheegaynaa haddii aanu nahay xisbiga Kulmiye, waxaa Kulmiye soo sharaxay dad aan u dhigmin murashaxiinta kale, karti hadday noqoto, aqoon hadday noqoto iyo daacadnimo hadday noqoto.
Golayaashiinna qaranka ee deegaanka iyo wakiilada ee Kulmiye ee halkan joogaa in nadiifaba inoo soo baxaysa oo beddesha wixii lagu dhaliilayey golayaashii hore dadka, taasaynu ka iibinaynaa.
Aad iyo aad baan u hambalyanaya taageerayaasha xisbiga Kulmiye sidii dhaqanka u ahaan jiray, sida layaab kale ee ay maantana u qaadi weyday khayryadii. Musharaxiinta maanta Kulmiye uu halkan ku soo bandhigay waa musharaxiin la hubiyey, waa dad hormuuda, waa dad halgankii ku abtirsada. Musharaxiinta sow codka siin maysaan?
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.